Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dakhligii ay ururisay ku wareejisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah hagaajinta nidaamka maaliyadeed ee dowladda. Waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ah hay-addii shanaad ee maanta ku wareejiso lacagihii ay qaban jirtay Wasaaradda Maaliyadda. Tallaabadan ayaa qayb ka qaadanayso kororka dakhliga dalka iyo hufnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalkeenna. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta dalka ayaa soo dhoweeyey tallaabadan lagu mideynayo hanaanka maaliyadeed ee dalka.
Waxaan kala shaqeynay barnaamijyadii ay u baahnaayeen oo dhan. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, waxaan kala shaqeynay barnaamijyadii ay u baahnaayeen oo dhan. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka aad iyo aad buu ay u fariisiyeen hawshii ay u socdeen. Waxaan ballan qaadaynaa in aan la shaqeyno tiimamka imaaday iyo systemka nabadgelyadiisa iyo hubinta sida ay rabto inay u aruuriso dhaqaalaha.
Waxaan il gaara ku haynaa meelaha hantida dowladda oo kiraysan oo kirada laga qaado iyo meelaha.
Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda oo arrintan dakhliga laga soo wareejinayo hay-adaha dowladda qaabilsan, ayaa qeexay Wasaaradda Batroolka hanaanka lacagaha ay u wareejinayaan iyo meelaha laga doonayo in laga soo aruuriyo.
Waxaan il gaara ku haynaa meelaha hantida dowladda oo kiraysan oo kirada laga qaato iyo meelaha canshuuraha laga qaado ayay wasaaraddiina aad indhaha loogu hayaa. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah kaalimaha shidaalka. Kaalimaha shidaalka dowladda leh, dad baa la siiyey, kira ahaan loo siiyey. Waxaa laga rabaa wixii dowladdu ay lahayd, kirada ay lahayd, inay wakhtigeeda ku bixiyaan.
Arrintan ayaa waxa ay qayb ka qaadanaysaa sidii hanaanka maaliyadeed ee dalka ay shacabka Soomaaliyeed ay ula socon lahaayeen lacagaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ay qaadaan, iyadoona hanaankan kombiyuutarka uu sahlayo daahfurnaan maaliyadeed iyo isla xisaabtan cad. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.